40%, 4%-ga dusha degan ee Siciiseef iyo Maxamed Daahi iyo Balaayi iyo Gamiil iyo maxaan ku dhaha Rifqi iyo waxnaad sheegana dusha Balaasrambo degana baaxishir kuwa kama hadlayo. Kuwa waa shir, waa tiro aad yar. Tirada u badan waa kuwan ka hadlaya, kuwa dhulka degan eena lamidkeer dhibta soo haysta weji. Iyakiina markaan u taga xidha, haa, waa run, dulun baan haysta, dhib baan haysta, oo anaku waxba naba dee citoyen de second class. Haye, dee kolkaa gudubta ayaad ka sheegtay Ciise haysta bar Ciise dhulka haysta, Ciise san noo garay. Marka Ciise saddex ummadiiba waxay dhahay Suudaantu iska badaaba, iyagu de waxay daaqaday ka baxeenba oo waxba looma ogolo. Kolkaas saddexdii qoomeedoodii waaweyneed ee Cafar iyo Soomaali aan Ciise ku jiray iyo Carabtiiba waxay farta ku soo fiiqeen inay gudubka tirsanaan waa Ciise, Ciisena waa annaga. Haddaba nama garanayaan dhibtana haysatee, waa inaan isku macnayno oon u sheegno saan hadhowtolo gacmaha isku qabsano inteynii dulmadayn, inteynii dhibaatada qabtay, inaan meel isqabsano, meel ka wala jeesano. War taliska uu nagu raagay, taliska qabiiliga uu nagu raagay, ha iska dulqaadno. Ilaa intaan odhanayno ma jirto. Intaa kale tuhunkaasaan ku jirnaa, tuhunkaasaan ku jirnaayo. 12-ka aqale Ciise waxay moodayaan inay mid ka yihiin inay dulmaan ummadda kuna fadhiyaan. Kolkaa ummadda reer Jabuuti aanan Ciisehayn, aanan garanayn, kolkaan idhahan 12-ka aqal inay fahmaan baa rabaa, nala fahmaan. Kolkaa waxaa weeje qolo kastiba, reer kastiba wuxuu leeyahay branche iyo waxa u kala kakacaan buu leeyahay. Ciisuna wuxuu leeyahay Ciise, odaygii Ciise laga tafiirmay lix caruuruu dhalay, lixdii caruura laba labaday kala dhaleen weji 12-ka waxa keenay. Kolkaa waa six fois deux, six fois deux waa 12. Waa kuwa 12-ka ah. Kolkaan le 12-ka aqale Ciise waa lixdii oday ee Ciise kasoo tafiirmatay, midba labaduu dhalay ayaa 12 noqday. Kolka haddii aan haddana nimali inaad magacada xafidiin ood isku rabishtiin, haddaba lixda oday ee Ciise ayay yihiin haddaan nii sheego intiinana Ciise haynan garanayn. Waxaa jirta Holle oo Fur lagu taqaantiin, waa Walaaldoon, waa Hooroone, waa Wardiiq, waa Ceeleeye iyo waa Uurweyne. Mid iyo laba markaad u qaadid, laba laba hoos yimaadiin, kolkaa 12-kii aqal bay imanaysa. Kolkaa 12-kii aqalee Ciise ayaa reer quraata maanta ka cabanaya. Reerkaana waa reerkaa nii soo sheegay maasan yidhi weli spécialement dadkan yidhi catégorie A maha catégorie B. Dadka nala socda, dadka nala qalbiya, dadka waxaan arkayna arkaya, dadka dulmidiidka, dadka xaqa doonaya, waa dadkaa, waa catégorie B bay ku jiraan. Oo inkastay tiradu yartahay way jiraan, inaan been ka sheegno maaha, laakiin waxaan isku target garan waa dadka. Marka raggi ummadii kale ee Ilaahay meesha nagula beeray ee Soomaali ahayd, ee Cafar ahayd, ee Carab ahayd baan leena warba haddaba hasdhegaysano. Témoignage baan niga sheekeen. Dadkaa Ciisahoo cabanaya, waxay ka cabanayaan sheeganaya ayaa nii sheegi doonaya si loo galay dadkaas, sidii dhibta lagu geystay ee kadib markay cabashadooda sameeyeen ayaa nii sheegi doonaa. Markaa sheekadu waxay ka bilaamatay odaygii Fuurlabee Holle layidhi, 70 jir garhku casaaday oo lilmaynayo, ooyayo, gidaar hoos fadhiya oo hadallada ka soo baxaya tabanaya wax alla wixii dhib loo geystay, oo le war tolkay Maasan waan aaminay, waxaan aaminsanaa inuu Ciise dhul kale lahayn, anigoo ogba 45-kaa sano oday iyo in oday Ilaah naxariista dhinto Xasan Guleela iyo inanku adeerku isku bedelay labaduba, anigoo oggoona ay territoireka Jabuuti ay degme ku lahayn, oo midna ka imid Gaarisa ka yimid, midna Etoobiya ka yimid, ayaan gacanta ka riday powerkoona. Waa tolkaayo haku maamulaan, waxay maanta ii geystana kama kici kara buu yiri. Waa lay baabi'iyey, ma nooli, caruur iima kicin, wax alla wixii soo bartay shaqo lama siinayo. Jaamacadaha adduunkii u khatarsan bay kasoo baxeen gabdhayanaba. Markay saa u yimaadiina, dalkoogu yimaadiina, shaqo raadsadeen, waxay dhahda furla baa tino, mucaarad baa tihi, dadiima noolo. Waad ogeyno nin macallin oo qaaliya oo Professor Maxamuud Cilmi la odhan jiray xabsigaa lagu dhex dilay, meydkiisiina fuwaariigaa aasay, malaka la ii gaadha eega. Yarkii kale duulayaha ee khatarka ah ee Fuaad Yuusuf Cali xabsiguu ku jiraa, wax u hadli karana ma jirto, wax lagu haystana ma jirto. Waa kala dhibtaabaa loo geysto, dhibaatada godobtoy badanta. Waxaa taa ay ku soo dartay awal marka ay igu qabtaan Jabuuti Cali Sabiix baan la tegi jiro, dharbaaxa kusoo dhifan jireen, tiina waa la ii dhaqanrogay, waa laiga baabiyey Cali Sabiix.
Haddaad tolkayo intaa odaygu isla hadlaya oo cabaadaya, kolla wuu ooyaya, kolla cirkuu gacmaha u taagaya. Wuxuu ihi Cali Sabiix haddaad maqli jirteen ducaa, maxaan ku dhaha, dulcad iyo dulceeda dawaala haysta. Kolkaa intaana gareen, dulcadku waa fuul laba qayba, dawaaluhuna waa hooroonaha qayba. Haddii meeshaa lagu tegi jiro, Ciisana ku dul noolaa, ummado kalena ku dul nooleen, ay nabad ku noolaayeen, laakiin anugu halkaa labadaa reer aan haysan jirnoon u badnayn, maanta waana la tartiray, ma nooli. Maanta haddii aad trey toosh ku doodoontid Dulcad iyo Dawaale ma arkaysa. Haddaad aragtid isagoo gidaar hoos fadhiya oo subaxda 9-ka subax jaad ruugayo, dhafoorka iyo foolxumad ka muuqato, ma ark iyaad arki. Ma nooli buuri, Allahayo ma nooli. Waxaase ma garanay, godobta halkay ka timid ma garanay. Odaygii sidaa intuu cabaadayo, qaylayo, alla baryayo, gacmaha taagtaagayo, waxaa garab fadhiyey isaga gidaarka. Waa gidaara ku harsadaan oo hadh fiican oo hoos fadhiistaan. Gidaarka waxaa garab fadhiyey isna odaygii aqalkiisa, odaygii Yusufsaa garab fadhiyey. Odaygii Yusuf saa u dhegeysto, dhinaciisu ka cabanayay. Wuu soo dhawaad, wuxuu yihi: "Tolkii hollow furlaba, waan ku maqlay waxaad lahayd. Wax alla waxaad ka cabanayso dhan waa xaq. Waan aaminay tolkay mamaase, waan aaminay, waanu ficiltannay, kursiga waan ku haynay, wax kastuu noo geystay waan aamusno, sii foorasannay, waan isla hadalnay, waan isguujinnay. Wardaaye baan iska joogeen, intaa ha joogo un, bal waxbuu isbedelaya." Markaa dhibtaa adig ku haysana, dhibtaa dhib leg baa haysata. Aniga waxaa laygu daray weli, buu yidhi, anoo siyaaro iska dhiganaya oo halkaa caruur ciroolihii caruur joogaan oon alla bari samayna, odaygaan ka tafirno, ducaysanayna, waxanaka nagu bilaabmayna, reerihii oo kale dhan soo dhigtay, buu yidhi, ayaa wixii qoryo iyo rasaas iyo shaarar iyo taankiyo iyo mitraaliyeed ay dowladdu ay lahayd ee ummadda reer Jabuuti cashuurteeda laga bixiyey ee in lagu ilaaliyo ahayd annaka iyo ummadaha ummadda reer Jabuuti lagu ilaaliyo, ayaana lagu baabiyo, lagu laayay. 100 iyo dheeraad baa ku dhimatay, intaana ku dhaawacsan yihin. Intaan kuma joogin, buu yidhi, ninka talada haysta reerkan matala, aabbakaa eed Ismaaciil u taqaantiin. Haye, wuxuu noogu daruu yidhi, dadkani odax gog warqadaha nakaasina dibadda ka yimid Etoobiyaan. Ma wuxuu ilowsan yahay, buu yidhi, ollow in adeerkayo, haddii taariikhda la galo, traiteegii cafartii, traiteegii Faransiiska iyo Léonce Lagarde, ninkii wakiilka Faransiiska u ahaa ee 1884-kii Jabuuti lagu saxeexday, tirada u badan ee dadkaa Ciisehe seexay ee dhulkaa deganaa in odax go'aayeen Yunus mu ilowsan yahay inuu isagu meel la kagama jiro, reerkiisu meel la kagama jiro, dhulkaana 23 000 kilometergan ma degaan. Wuu iloobay. Taa waxaa iga dartay, buu yidhi, Ciisena buu ii diiday, Soomaalina buu ii diiday, oo Bashtuun buu igu tilmaamay. Waa ummad degta Afghanistan. Markaa tolkiyo ma nooli, anigu saad u dhimataan u dhintay hollow. Aniguna waan yaabanay, waa anigaa ooyaya da-da, waa anigaa foorara, waa anigaa qaylay, waxaase ma garanay. Qof shaqlay ma qoro, se adi shaqa lagu diiday, ana shaqa laygu diiday carruurtayda. Waxaa samayno oon samaynay ma garanay. Meel alla meelay dabayshan kulo naga soo raacday ma garanay. Waa raggii aan shalay toole aaminay, war tolkayo wada waani garab joognaayo, cudud annakaa niya, afna annakaa niya, xajiya kursiga ayaa maanta saa noo guro halkaana dhigay bida. Labadiiyo saa u yaabanoo kolba ilmada iska biraysa, kolna gacan taagayso, alla baryaysa, iyo laba reer oo kale u yimaadeen oo iyakuna yaaban. Waa Horooniyo Orweyne oo isla socda, kala socda, dhinacooga qaylaya oo tabanayo, cabaadayo, hadlaya. Halkiibaa raggii la fadhiiso, batolkiiba fadhiista la yidhi, oo ininkuna maxaa u socotiin? Aragna kuna wasgaralaan oo cabanayna. Horena wuxuu gaadhay, anigu waxaan deganahay kolka Jabuuti dooraa laga bilaabay ilaa iyo Galiila. Haddaba dhibta badan waxay iga soo gaadhay bro Doorale, dadkii halkaa geelkoogu ku dhaqayeen een jad ilaa jad deganeen een iska nooleen, alla wuxuuna sii qaadaynay, ayaana loo imidoo dadkii inta meeshii laga xaqaafay, xoolahoogiina laga sumeeyey, ayaa meesha waxba waaqan ka sameynaa, ka taga. Markii wixii la sameeyeyna, waxaan uma qalantiina, socdaa layidhi, waxba nima siina. Dadkaygii maaka aqaladii waa laga dumiyey, hal meel ka shisay joogaan, iska rabishaynay, bilaa aqal yihiin, bilaa cunto yihiin, bilaa waxba yihiin. Shalay u dambaysana odaygii u qaalisanaa ee calanka soo halgamay ee halgamaaga weyntii ummadda reer Jabuuti ay jeclaayeen, Allahu naxariistay, Muuse Axmed Dirs, caruurtiisiibaa dhulka la jiiday, islaantiibaa dhulka la jijiidaya. Wax alla waxaan samayno Waan yaabana haddii loon jiro horena ku ballay, maanta waan iska aamusano, ma garan. Tolkayo ana dhib badan baa haysata, haddaad ininku dhibna hayso ana dhib badan baa haysa. Haddeed waxa uma adkaysan karayo, haddeed waxa uma aamusi karayo, haddeed galka seefta inaan ka saaray dhici karta, ama iraac ama idiida. Waa laga dhegaystay. Uurweyna isna hadlo yidhi, anna ugul baan ku dulanay, dhib baa haysata, ma nooli, dad kale tira mayhi, waxba laygama soo qaado, sidaasaa dhib iigu gaadhay. Waa laga dhegaystay. Sacad Muuse isna yimid, odaygii Sacad Muuse isna waa laga dhegaystay cabashadii. Wardiiq baa imid, Wardiiq baa isna calaacalaya oo la shalay waa run wasiir maan lahayn, intanuu ninkii inuu wasiiri siiyey, laakiin iminkay dhibtu iga badan tahay, anuu xildhibaan qudhaata lahaa buuri. Awal markaan meel kasi galaba martabad baan lahay, ugaaskaa loon jiray, iminka wax alla wax la ii reeba ma jiro, ma nooli, siinaan dhintay. Hadday u badan tahan hadal yidhahdana waxay dhaha, war us adu Etoobiyaad ka timi, dhulkan ma deganay. Wardiiq dhulkan ma degee, Etoobiya ka timida, fadhiistaa la yidhaha. Marka aniguna dhibtaasaan sheeganayaa, waxaa samey ma garanay. Waa la fadhiisay, raggii saa u fadhiisaa, kolle way ooyaan, kolle cirmaha gacanta u tagaan odaydii garcaste Ciise ee qabiilkiisa ka soo jeeda. Haddaba laba qolo, laba reer oo Ciisaha ka tirsan baa dibadda ka joogto, halkaa ka eega soo yaaba. Labadaa kolley maad garanaysin, waxaa la dhaha Mahure iyo Bidda la dhaha. Wiil buu saas ku nahay rag labadaas iyaku bar hore ayaa loo dhameeyey calanku. Calanku markaan qaadanayba daaqada ka baxeen. Waa run ahaano intiina badan maba garanaysiinba waa aya Mahure. Mala haddaa nin tilmaamo reer Cumar Dankeli baan odhan, saad u aragtiin qofkay tahay qoladeeda. Biddana maba garan Bidde oo Cabdoo Shoomeer, Cabdoo Ibraahim haddaad garanaysid Bidde xabad xabad baa loo arkana, wax shaqeeyana ma yar yihiina ma jiro. Kolkaa labadii oo dariiq halkaa koonaha ka joogto u tagila ayaa sheekaysanaya kuna. Mahuraa ka yidhi Bidde, Ciise waa kaa maantu cabaadaya. Shalay 77-kii markaa calanka qaadana usoo dhimanay een moodayn inaan hashaa maandeeq wala noogeyno ku noolaanayno, aniga iyo adigaba koonaana la geliyona la tuuray, waxbana lagama soo qaadin. Haddii Jabuuti la dhex meeraysto, malaha laba qof oo Mawlo iyo qof Bidaa ka shaqeeya hadday u badan tahay, leynba kuma jirno, meelna kuma jirno. Waa kaa Ciise maanta arkay wixiina haystee, ha wataanoo tala ha keenaan. Marka hanu soo noqdo haddaba odaydii meesha fadhiyey ee garcasee 70 jirkee karaamada lahaa oo ooyaya weliba lilma haysato garcasti, markay sidaa calaacalkii ka dhamawayn nin kasta dhabanada haysto, ayuu oday ka dhex kacay. Oday baa yidhi, waxaanaan samayn, waxaanaan wadna oohintan wax faa'iida male, waa inaan tashanno. Ilaahay rag buu naga dhigay, mas-uuliyiin buu naga dhigay, reeraa matalaa, reeraana sugaya, waa inaan wax ku dhaqaaqno. Reerkaana waa reer qudhaato annaka naga mida oo haddii maxaan ku dhahdaa tira-aan haddii la sheegana aan 00000 aan meelna noo dhigmayn, reerkeena u yar aan u dhigmayn. Kolkaa inta goorgoorta ha tashanno oona fikirno oo malaha keenno, dalkan iyo ummaddanna ha badbaadino, ummadaha kale godobta lagana ha ka joojino. Dalku dal xaqa ha yeesho, ilaa cabsi dad qof ilaa cabsi ha qabto, reerkana ha iska dulqaadnan. Odaydii way dhegaysteen oo maxaa noo malaa ba yidhaah. Wuxuu odaygii yidhi, reerkas oday kastoo reerkaa ku noqo, maanta waa Salaasa, berriun baan kala maqnaanaa, Arbacada galnimada halkaas ku keenkeen iyo waxa tala haysiin, sidaan waxaan u dhameyn lahayn oon iskaga dulqaadi lahayn oo oday dambe ooyo, gabadh yaroo ooyo, inaan dambe ooyo xaqdarro lagu sameyn ay jirin. Hadday noqoto Ciisihi, hadday ummada kale noqoto, meesha dalku noo nool. Haye haye, waa noo ballan baa, Khamiista 4ta galina la ballamay. Haddaba markay sidaa u socoto, waxaa koonaha yaree shisha ay arkeen oo jiifa laba nin oo odayo oo alla cabsi leh oo reerka Maase ka dhasho, iska jiifa gidaarka oo iska tabaalaysan oo dadkaa dulbidiidka ah oonan waxba qarin oo meeshay joogaanba u sheegan oo tulkood dhibaatada ku sameynayaan. Labadii oday baa isgujiso, way sara kaceen, hadalkiina way maqlayaan. Kii ugu horreeyey holle cabaaday, odaygii ugu horreeyey cabaaday ilaa kii u dambeeyey cabaaday way maqlayeen. Wixiina way u garaabeenoo waa xaq bay idhahdeen. Kolkay gooni iskula baxeen bay war waxaanay raggu sheegayaan Turkiin waa run, Waa waxaan ka hadli jirnay, odhan jirnay, war tolkiyo dadka ummadda ka daa dulmka. Wax alla waxay tireen godobna waa run bay idhahdeen. Haddaan u tagna iminka raggaas oo nidhaahno, war raggaasaana ragga Cabdiraxmaan Ceeleye maasan baan nahay, waana garaar, intaan odhanba waxaa dhici karta dadka waa dad xamaasad baa ku kacsan inay af waxu nagin ama gacan noo geystaanba. Haddana haddii aan u tagno oon isku sheegno, intaan dhammayn ba waa dad basaasoo lasoo diray. Markaa meesheena iska joogno, bal xalan xarxan raadina yidhahda. Arrintu hadda faraay ka baxaysaa. Hadday dadkaasi tashadaan, dee kii haayee dhibta geysanayay iyo kuweenii aan dhibta geysanaynba dhib badan baa lawala gaadhi. Inta goorgoortaan aan tagno oon odaydii talinayee beesheen aan u tagno. Labadii oday way isqaateen, ayse u lugeynayeen, u daalan, u socdeen bay guudkii tageen. Kaaba qabiilkii reerka u tageen. Kaaba qabiilkii yidhaha, odayd kale noo ballamay, u yeedh. Odaygii ninkii sheefeerkii buu diro, odaydii kale u yeedho, arrin khataraan yahanaa bay idhahdeen. Okay baa balan ka dhegaysano. Waxbay noo war bay noo keeneen. Odaydii aan isku keenay, meeshaa la fadhiistay. Odaydii dhahay, hadla, maxaad haysay? Waxay dhahay, halkaasaan joognay, gidaarkaasaan fadhinay, meeshaan jiifnay. Dee 11-kii aqale Ciise, odayadii u qaalisanaayee garcastii oo meesha fadhiistoo nin iyo godob sheegana, wax alla wuxuu sheegayna run bay ahay, waxay sheegay run bay ahay. Marka maxay ku taliyeen? Waxay ku taliyeen inay ballan qabsadaan, ay tala keenaan. Oo talada goormay ka dhigteen ballanka? Waxay idhi beri maanaysaan dambe khamiista. Markaasaa waad mahadsantiin, iska socda, annagaa tashanayno oo wixii aan godob galena ka hadlayno oo dadkaan iskugu yeedhayno. Isla markiina duulkan aan category aan idhi ee beesha Mamaasa ka dhalatee xumaanta expert ku noqday, aan wax wanaaga shaqo ku leeyaa, markiiba planya dego kaarta soo saaray. Waxay yidhaahdeen odaydii bay ka yidhaahdeen, 11-ka oday ee reerkee meesha isku yimid, hee, ma garanaysa magacdooda? Haa, waa u sheegeen. Hollakaasaa ka joogay, walaadoonkaabaa ka joogay, wardiiqkaabaa ka joogay, Sacad Musekaabaa ka joogay, Yunuskaabaa ka joogay, Horoonakaabaa ka joogay. Way tiriyeen waxa dhan, Urweyne kaabaa ka joogay, wixii o dhan bay u tiriyeen. Waxay idhaahdeen intay baabuur direen ba idhahdeen, odaydaa noo soo qabta oo beri noo keena. Intay ballanka ayna is arkin, waa inaan ka hor degno oon u kala duqayno oon kala kaxayno. Isla markii odaydii loo tagay, waxaa idhi, beeshii Amaasan ee talada haysay ee godobta ka sheeganayseen ayaa rabta maanta inay sasaxdo. Wax badan oo naloo keenayna waan maqalnay oo waa wax runa. Waxaan rabnaa bal inaan soo daba qabanno tolkii oon sheekaysano. Bal waxay rabeen, waxay u sheegeen haddaba, waxay u yeedheen un shan reer, shan odaynba u yeedheen. Kolkaa laba oday bay ka tageen. Waxay dhahen, waxaan rabnaa Urweyne, waxaan rabnaa Wardiiq, waxaan rabnaa odaygii hore, waxaan rabnaa Hooroone iyo waxaan rabnaa Walaaldoon. Shantaa kolkaa labaa laga tagay, labada waa Sacad Muuse iyo Yunus laga tagay. Odaydii shantii baa loo geeyey, way yaabeen. War labadii kale yidhahdeen, labada kale looma baahnaan halkaa nii macnaydooda waxaa nagu yeernaa layidhi. Waxaa laga yidhi, tolkayo, waa runtii waxaad sheegaysiin godobta, waan khaldannay. Waxa siyaasadda iyo powerka la yidhaahdana waa cudur. Taladay kaa kolko taladaa kaa laaqanta. Tolkii godob baa niga galnay, shantiina waxaa nagu yeernay, shantiinu daacad baa tihiine, laakiin labada kale ee nagula jirta ayaa niga warramaynaa cidda yihiin. Haye, labadu waxay waa Sacad Muuse iyo Yunis Muuse, soo maaha? Haa. Soo Ilba Muuse maaha bay yidhahdeen. Haa bay yidhahdeen. Soo Ceelaye iskuma nihin bay yidhahdeen. Haa. Ta hadda waxyaalo badan oo ka sheekaysanaa jirto goonihaan annaka noo ah inaan ininkani baabi'ino, iyaguna fikradda waxa iyagaa keenay. Way yaabeen raggii odaydii, waxay dhahdeen, war maxaad leedahay? War Ceeleeyaa meesha isku xajinaa layidhi. Ciidanka iyagii, xoogga iyagii, cududeyduna waxay Sacad Muuse Yunus ahayn. Haye, ma waxaad doontiin inaan nii sheegno proobiyo cad? Balwada bay yidhaah. War hollow, ninkii hebel caynka caynka halka haysa ma garan? Haa. Waxa eriyey ee qalin ku seexay ee dhibta u geystay ee waalida baday Sacad Muuse ahaa. Haye, walaadoona ma garan ninka caynka caynka ahaa? Ninkii saa u galay Yunus Muuse ahaa. Horono ninkaagi caynka caynka wixii saa u galay Sacad Muuse ahaa. Wixii baa loo tiriyay, waxayna garanayaan weji. Waa dad dhibaata ku dhacdo, tolkoodu ay garanayaan weji. Laakiin waxay waxaa sameynayay annaka seefta noo hayay, annagu amarkumaan bixinayna bi haddaan maasannahay, tiina waan qaadnay dembiga.
Waana niga xaalaynaa. Laakiin waxa laynaya ee seefta haystay waxay tolka, raggaa tolkeen inay ceelaya iskuna ee Sacad Muuse Yunus. Kolkaa tolkeen mid han nii sheegna, laba nooc u kala baxa. Ininka waan nimagaynaa, waan wala hadlaynaa, khaladadii waan saxaynaa, laakiin raggaas aan noo keenina ininka wala socda, gooni socda. Odaydii way yaabeen, waxay war dadka way ku joogaan hadday intaaba ogolyiin, intaa oo example noo qabteen, intaa oo dhibna ay raggaa tolkii Sacad Muuse soo geysteen. Bay dhaha fajac, wallahi waa yaab inaan raggaa meel wala marno maaha, bay dhaha, waa inaan ka go'no waxayna gooni u doonano. Raggii bay ka soo baxeen. Ayaantii Khamiistii ballankii baa jiray 4tii galabnimo, 3dii barhkii odaygii galcastii khatarkee Sacad Muuse kaaba qabiilka uu sii tagay gidaarkii harkii yar oo sii fadhiistay. Odaygii Yunus intuu ka daba imid halkii iyakoo fadhiyo iska fadhiyo ay dhalinyar la socoto ayay kolkii 4tii gaadhay yaabeen, war dadkii maxaa ku dhacay, raggii tolkeena maxaa ku dhacay, shantii kale? Dee markiibay namadii u yeedheen, war bal hebel hebel oo hebel hebel gurigiisa halkaa tagoo u yeedho kadhe, ballankii baa jiray, maxaa dhahay, inaan maanta tashanna bay ahayd oo taladii annagu waan haynaa inteedii, intoodnana waan isku dareynaayo waan dhammaynaynay aw. Dee namadii u direen baa u tagay, dhowr xaqal bay tageen, waa la isku tilmaamay, waxay fadhiyaan guriga Xaaji Hebel. Gurigii tageen, waa shantii oday fadhidaba. Halkiiba albaabka laga furay, dadkii ergadii dhigteen, waxaa la yidhi hay maxaa u socotiin? Oo waxaana soo diray odaydiisa, odaygii Sacad Muuse, odaygii Yunus la soo diro, ballankiiba dhahan, ballankaan maanta lahayn. War ballankaa ma jiraa la yidhi, ballankaa ma jiree, waanu kala baxnay, inaguna wixiina doonta saa doonaysa ku qaata, inankainii taala, annaguna waxayaga shanteeda waan doonanaynaayo, reerkii baan saragnay, waana sheekaysanay, khaladkoogiina way qaateen, waxna way noo goyn doonaanoo haddee dulum baa naga ilaalinayaan. Halkaa gool baa la ciyaaray, gool bay ciyaareen, waa la kala qaybiyey, khalaas. Waa waxa soo socotee niiga warmi doona arrintan ay shacay iyo alaabtan socota halkay ku socoto. Halkaa markay socotay ciyaalkii fariinta kusoo celiyeen oo waxay dhaha waa kaa raggii, waxay dhahdeen hee shalay baan saragnay raggii maasane category A ku jiray powerka haye, khaladkoogii way qaateen, haye dee adig reerkaa Sacad, reerkaa wiil Muusana iskurliin maniina, waan kala baxnay, haye annagu waxay gooni baan u doonanaynaayo, aan isku ducaynay, ninkuna wixiina doonta, ama qori ku doonta, dhiig ku doonta, ama waawaanta maawaantaad geshin la galoo la hadloo sheekaysta la masaas ahaa. Way yaabeen labadii odaygii, way seegeen, waxay dhahen ya arwaana la haleelay bay yidhahdeen, warkii baa naga baxay. Halkii marka ay joogtay ay odaygii Sacad Muuse, odaygii Yunus iska yaaban yihiin, ay wax kaloo dee wax kaloo Ciisees ku keeni kara ma jiran. Raggii u weynaa shan baa ka baxday, shan baa daaqadaa ka baxday, iyakiina way yaaban yihiin. In yar kabacdina waxaa dhacay de haddaba wax loo fikiray, shantiibuu u fikiray haddana reerkii Maasal u fikiray ilaa see loo kala kaxaysi, ha kuna noqdaanoo kolba wax yar ha siisiiyaanoo kolba ha yaabaanoo kolba ballan ha loo qaado, ha la yidhaha intaasoo nin baan ii qaadanaa, intaabaan halkaa ka dhiganaa ciidamada, intaabaan waxaa geenaynaa, intaabaan saa sameynaynaa, odayadiinan mishaaranu qoraynaa oo kaaba qabiil baatiin oo nala talinaysiin, haddaan khaldanaadna qabanaysiin. Koofiyadaa loo geliyo way yaaban yihiinoo se u yaabanaan ayaa haddana shantii afar loo yeedhay, waxbaa soo diray kaale layidhi, ayaa laga reebay odaygii Furlayo Horlaa laga reebay. Afartiibaa meel laysku keeno yidhi hay way sheegeen, war odaygii Horlaawo waxbaa noogna, war baan nee haynaayo, horta fadhiistoo joogsada, shalay shan baa haydeene, laakiin shantiina waxbaa nagu dhex jiraa layidhi ana wanaagsanayn. Haye see wuxuu jiraan baa yidhi, dee ma ogtiin inaan ka soo hayno war oon cajalada ka soo duubnay odaygii Horloo dadkii sii shiriyey oo isagu yidhi wax kala aan indhaha ima qabanaya, waxaan kursigaa imaasan ku fadhiyaan ahayn, wax kale oo aniga deeqaya ma jiro. Dhowrkaa reere i garab joogana uurweynihii horoonanba dhulkii la degan, walaaldoonii Wardeeq Etoobiya kasoo tallaabeen, anunbaa khalad ku sita. Labada nin ee uurweyni reer, labada reere uurweyniyo horoonana waxaa aniga iga gaadhay dhib calandoonka iyo isbeddelka ma jiro qof u dhow.
Wax laga xidhay iyo wax laga dilay ma jiro. Marka anigu dantaydu waa kursigaa oon reerkaa bedilo, oon hadhowna safta seefta galka kala baxo. Odaydii afartii od waysdeero yaabeen, hee masanba haa, waa la kala boodinta. Kolkaa wixii dambe ku xigay waxaas waa sheeko kale, waa sheeko kale intaa wixii ku xigtay. Marka okay, marka halkaa markay socotay haddii saddex ay afartii saddex un hadhay, hadda wixii tiradii badnaa saddexdii iyo dowladdii baa isku maqan oo wax ka soo baxay kadib ma ogiye, bal waan heli doonaa de wixii sheeko ka soo baxay. Markaa ta kale ee ma jecel inaan ku dheeraado, always waxaan iska qabo sheekadaa ku dheeraan 45 midhine. Ee haddana waxaa yaro tagaynaa ummaddan in lagu maqan yaho. Horta taa reerihii ha fahmaan inay anaguna dhibtuna haysatay, dhib badan nagu dhacday, dhexdeedana isguumaysano. Laakiin waa runaan waxaa aada iyo aad la garanayaa oo waxaa weeji waxaan anaku Ciisuhu reerkaa maasan ee category aaga dadka dulunka jecel waxay Ciise 11-ka qan u geysteen, dhibtay u geysteen, ay haddana dadkaa 11-ka ay fooraraan waxba samayn lahayn. Hadday qolo kale ahaan lahayd beri hore laisku siiban, hadday Saaq beesha duriyadda Isaaq ahaan lahayd dulunkaa ma ogolaadeen, hadday Gadabursi ahaan lahayd sidaa iskuma guuyseen isku galeen, hadday Cafar ahaan lahayd sidaa iskuma guuysteen. Laakiin tolkay aad ba u dulqaateen, waxay eegayeen ilaa imika ma garanay. Nabad nabadun bay lahayd, nabadii bay ku horbaktiyeen, ay ku madheen, ay ku waasheen, ay jirkiis ku dhegeen. Kolkaa imisay sii adkaysanayaan ma garanayo, laakiin kulley talisku ku maqan yaho suu u kala qaybiya wuu samayn. Oo anigaa nugule maantana waxaa la sameeyey shir baa lasa Ayshaca, waa wax la yaabla, shir Ayshaca oo Ciisaha lagu baaqay ayaa ku baaqay. Waad maqasheen cajiradda, waa ugaaskii iyo gandihii. Waxaa qudhaatee isweydiisin waxay tahay markay baaqa u jeedinayaan Ciisaha Jabuuti jooga, Ciisaha Soomaaliya jooga, Somaliland jooga, Ciisaha Etoobiya jooga, iyo waxay yidhahdeen Ciisaha qurba joogta jooga bay yidhahdeen. Maxaan rabnaa bay yidhahdeen, waxaan rabnaa inay yimaadiin ay ka sheekaysaan aayaha Ciisaha. Haye, maxaa thème-ka sujet-ga ugu yaalla, ordre du jour-ka u yaalla? Laba problem baa u yaalla. Labada problem maxay ahaayeen? Abaar iyo dagaal joogtaa iyo dagaallo joogtaa bay yidhahdeen. Dagaalku wax shalay bilaabay maaha, waa dagaal 4 sano bilaabay. Bal aqliga saaliinka ku camal falo. Marka ummadda intaa laysku yeedhayay leeyiin kaalaya iyo annaguna gandaan layleeyin, ganduhu waa représentant-ga ummaddana isku yeedhayaan weji. Dee kow waxaaba dhacdayba waa démission. Hadday dadku lahaayeen, hadday dadku ku celcelin jireen gandahan ma matelaan Ciisaha, way caddaataybo iyo kiibaa afkooda ku markhaati furwa kule Ciise isku kaalaya. Waxa wixii loo doortay weji inay xallinaan abaaruhu. Markuu weyse abaar Ciise ku dhacdayba maya, abaar weligii ku dhici jirto. Ma markuuse dagaala dhacaanba maya, dagaala u dhici jireen ayaa xallin jiray, dee ugaasi gandaa jiray. De haddaba maanta maxaa lagu baahday in lagu yeedho Ciisi oo dhan? Haddaba khaladaa jira meesha, khaladaa jiro, sheeko kalaa jirta ummadda lagu kala kaxaynayo. Isla markii markay qoladaasaa yidhaahdeen, dad kale oo iyakuna Ciisaha ka tirsan oo onan magac la bixin, dee onan ganda ahayn, ugaasna ahayn, oo laakiin de Ciisaha oo dad daacad oo hadaladooda aada ugu bogay oon jeclaaday, hadday oday ahaayeen iyo hadday inama ahaayeenba hadalla cad oo qurux badan lahaa ayaa iyaguna shir qabtay. Waa intii la doonayba, division, laba qaybood déjà, labaa loo kala baxay. Way sii socon doontaa, laakiin mar hortaan kusoo noqono tan ay shaca lagu qabanayo. Ma wax faisable baa? Ma wax caqligalabaa? Ma wax suurtoobaya? Ayaa ka dambeeya? Ayaa dhaqaalaha bixinaya? Maxaa ujeeddo looga leeyahay? Go-aanka soo baxay kuu gaadhayaa? Waana laba arrimood wax laga hadlaya, waa abaaro iyo dagaalo jooga. Warba dagaalkii dhacay ee 40 soo socday, maatidoodii iyo dadkii ku dhintay, ilah naxariisana, Garbaciisii hadday noqoto, Cundhufyo meelihii noqoto, oo meydkoogii yaalay umay tegin oo may tacsiiyeen. Nii ugaas, nii gande, nii siyaasi Ciisoo dowladda ku jira kamay hadlin.
Cajaladaha nii soo dhigan oo nii macneeyey inta cadow Ciisuu leeyahay iyo waxay say u yihiin exactement. Wixii baa imika ummadda uga daba qaateen, ay yidhahdeen: "O waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa dowladda Etoobiya, waa Jabuuti, waa siyaasiga Ciise, waa Mustafa Cajar iyo waa Gandaha iyo ugaaska." Tii way ku jirta cajaladahay ku jirta, aad ka dhegeysanaysa. Waa goorma? Maaha shalay daraad maaha, waa 8 bilood, 6 bilood, 7 bilood horteed markay dhibaato dhacaysa. Marka haddaba haddaan usoo noqono oon idhaa bal Ayshaca su-aalahan iska weydiino, Ayshaca waa halkee? Ayshaca dadka inta badan hadday garanayna, Ayshaca waa magaalo, magaalo lama odhan karayo, magaalaba xitaa wax lagu tilmaami kara maaha. Waa tuulo yar afar aqal ka dhisan yihin oo 60kii guryihii ka dhisnaa ka dhisan yihiin. Haddii maanta geesiyaashii beriga Ayshaca lagu laayay, Allah horanisteen, hadday dib u soo noolaan lahaayeen, kuma khaldameen magaalada. Magaaladu isbeddel malaba, may lumeenba. Waa afartii aqalun iyo cawlaankii, afartii aqal iyo cawlaankii ayaan ummad caynkaa oo fara badan iskugu yeedhaynaa. Horta kow, bal han eegno tiradaan xisaabino. Bal haddaan in yar example nii qaatoon idhahda, bal fikiroo eega, example baa nii qaadan saad u fahamtiin. Chef sous, maxaa dhaha, sous chef préfet ama préfet ku-xiga, parce que Holhol wax laga xukuma Calisabiix, préfetga Calisabiix wuxuu joogaa, waa sous préfetga Holholan dhahno ayaa baaq jeediyo yidhi: "War waxaan u baaqayaa ciyaartooyga Jabuuti oo dhan, tiimamka Jabuuti oo dhan, hadday magaalada caasimadda noqoto iyo hadday shanta district noqotoba, waxaan rabaa inaad timaadiin Holhol ood ku ciyaartiin tournoi du 27 juin-ga." Bal imagine, waa hadday kasoo baxda 20 équipe Jabuuti magaalada quraata kasoo baxda, Calisabiix, Dakhal, Tajoora, Ubuq, Carta, bal xisaabe inta war ummadaay oo dhan isku imanaysa. Ma magaaladii yarada hayjadii yar Holole aqalba ka dhisnaynba, wixii shamaandafeerku berigu mari jiray yara bulbul yar mahayne, ayuu sous-préfet kule: "Waan isku kin yeedha, halkan kaalaya, halkan aad ku ciyaaraysiin tournoi du 27 juin." Intuu socdoo dhan wuu soconayaa. Horta kow, ma haysaa infrastructure? Ma haysaa meel lagu ciyaariyo wax la sameeyo? Laba, ma haysaa guryo ay dadku galaan? Saddex, dhaqaalahoogii cuntadooda intaa bilooda la ciyaarayo, aller-retour la ciyaarayo, ma awoodi karaysaa weji? Afar, maxaa adintaan kaa soo galaya adoo itaal lahayn, dhaqaalan lahayn, inaad tiraa intaasoo kunoo qof baan isku yeedhay oo magaalada joogi? Maba qaadi karaysaba. Haddaba aan usoo noqona Aishacadda. Gandahan garhka casee meesha fadhiya, gandaan lahayna waad damiisoonayseen rafe aad u yeedheenba ummadii aad matalayseen oo taraakaale hawshiina qabsada, idinku waad ka baxdeen daaqadda. Way caddaatay. Hadday ummadda tuhun lahaayeen, ay lahaayeen: "War dadkan maaha, dadkan lama soo dooran, dadkan turka ma matelaan," ininkaa isku markhaato furay. Haddaad baaqba jeyson tiraadeen: "Kaalay oo labada arrimood baana dhibtay, xaldiya," maxaad qaban jirteen? Maxaanad qabateen? Maxaana lii door? Maxaa haddii la doortayba? Imika way caddaatay in la dooray. Imika Ciisaan ka leena barbarta ganda doontoonto. Haddaba Ayshacay ma leedahay hudheelo ay dadkaa imaadiin ay galaan? Ayshacay ma leedahay guryo ay dadkaa galaan? Ayshacay ma leedahay meelay ka cunteeyaan oo dadkaa lagu hayn karayo? Male. Shirkuna wax soconay maalin laba maaha. Haddana ma jirtaa meel kuma haddaan qaadana example, balhaan tirada ha yaraynaba, qurba joogta u baaqeen. Qurba joogta shanta qara adduunkay joogaan ee Ciise soomaa. Bal hadhaana 110 baa ka timid qurba joogta, 110. Haye, Etoobiya dhexdeedana waxaan idhi waxaa ka timid 300, waaba Ayshaco iyo kuwa isku meel bay yihiin. Marka waa 410 déjà labadaa un. Etoobiya kolkaa lee waaye Shaca, Mille, Adhagaale, Asbuli, Balaayo, Beke, Darlabe, Shaneele, waxoo dhan de 300 baan dhaano. Ina dadkay kaala yidhaahdeen, dadka may sheegin o dhan wixii intaa ka weyn iyo wixii maxay ahayd xeerka garanaya iyo waxba ma odhan. Waxay rabaaq baan ujeednaa bay. Bal hadday intaan ka timaado tiradaa yar, inkastay ka badan kartaba, Jabuutina haddaan bas baabuurta soo qaataana 300 ka timaado, waa 710 intaan soo maha. Ganduhu waa 45, 44. Ugaas ku dar waa 45. La taliyahooga iyo idaga la socda haddaan 60 60 ba isku naanaa. Inta waa tirada, waa intaa waan yaraynayaa, waa 770 soo maha. Meel quraata hadhay waa Somaliland. Halkaan hadday 200 ka timaado, Waa 970 qof ugu yaraan, waa ugu yaraan ina baaq bay jeediyeen. Qof kasti saan u maqlay u maqleen, qof dibad joogiyo qof guda joogaba, nin kastiba inta u badan dadku waxay jecleen soo eegaane markhaati ka noqdaan, inay magac ka dhigtaan, inay resume gashadaan. Shirkii beriga ashaa lagu qabto Ciisaha loo qabtaan tagay. Kolkaa wixii awood kari karaya o dhan way tagayaan. Inta u dhowna nampaspa inkastoo tirada yari waa 970. 970 holkee qaadaya? Wax hol qaadi kara ma jiro. Haddaba wixii kale technique hadday noqoto micro iyo balaayiya lagu xidhay ma jirto, waa waxaan dhici kareen. Wuxuu way adag tahay, ha sameeyaan oo ha sameeyaan. Haddaba ujeedaday ka leeyihiin baan isweydiinaa oo leenahay, maxay uga joogayeen? War dadkan haddii ay damiir leeyihiin, Ciisaha inta la laayay ayay raadin waayeen wixii laayay, inta la barakiciyey ayay weli dibaddii joogaan, intii la dhaawacay ayay guud tegi kari waayeen, ay ka hadli kari waayeen. Maantana waxaan ka hadlayna dagaalada soo socda. War dagaaladan soo socda wixii xallin lahaa waa in ninkii iyo siyaasiga Ciisaha meesha ku jira oo la sheekaysan lahaa dowlad deegaanka Etoobiya, oo la sheekaysan lahaa federaalka, la sheekaysan lahaa. Uma baahateenba inaad baaq jeedisiin, uma baahateenba inta halkaa gadhcas la soo fadhiistay macluugaa soo dhex fadhiya. Waxaan baaq u dareynaa Ciisaha, dhalintana u yeedhanaa, kaale halka soo fadhiista, qurba joogtana u yeedhanaa, kaale waxaan xalliya. Waxaan la xallinaya waa wixii ininku aad magaca ku qaateen, gandaan lahay tirahdeen, ilaa compri ugaaska, Ugaas Mustafa. Waxan waa wixii aad mas-uuliyadda qaateen ee tirahdeen annakaa Ciise bedelnaa, annakaa arrimihiisa xallinayna. Waxba maad xallin deen. Maantana baaq baad jeedinaysa. Aad baan ugu xumay kuwaas. Mar haddaba haddana kuwa kale casbuli ku sam casbuli baan ku dhiganaaba. Kuwa waxaan leeyahay ka jooga kowdhe, kuwa waxaan leeyahay ka jooga. Laakiin mid way nii bannaanta. Odaydii meesha ka hadlayey iyo dhalintii meesha ka hadlaysay, walla hadallo badan oo aad xaqa oo hadalla caddaa oo wanaagsan baad ku hadasheen, laakiin maad gaareen heer aad isku bedishiin institutionka Ciisaha hadday noqoto gande iyo ugaas ood hawsha qaatiin. Welina lima dooran. Odaya qaaliyaa fadhiyey iyo nama qaaliyo si fiican u hadlayay. Mid waad samayn kartiin oo casbuli iyo dhulka waad tegi kartiin oo dadkii walaalaheena tolkeena halkaa ku dhibaataysan waad garab joogi karaysiin ood moraalka u dhigi karaysiin. Way qurux badanta ininkoo laakiin ah duqey iyo dhalin Ciisaa oonan tiitan lahayn dee, ininkoo ah dad ay wax ka go'da ahayn. Baske maanta haddii aad xitaa halkaa ku shirtiin ood go-aanas keentiin, go-aanadiisa sida fulinaysin weji. Dowladda dowlad deegaanka Etoobiya nima ogolo oo rag bay haystaan, waxay yidhaahdeen ma ogolaado oo ugaasa ganda beena la yidhaha. Federaalku nima ogolo, waxay dowladda deegaanku ay ansixiso bay ansixinayaan. Kolkaa wax alla waxaad keentiin ood go-aan soo goysiin oo tiraa Ciisan waxaan ugu sheegaynaa, meel lama gaadhayaan, meeshii la dooni ma gaadhan. Xitaa haddii dadkaa loo weydiin lahaa dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya ururada samafalka ee dadka gargaara loo weydiin lahaa, tiina xitaa nilama aqbalayo, waayo dadkan uma tirsanin de waxaa tihiin dad rabeela. Hadday doono tikee baa nagu dhejinaya, may dad tirsan ma tihin. Laakiin waad garab tegi karaysin. Laakiin goormeed garab tegaysan? Haddana waxaa laga fiican yahay, Ilaahina hani gargaaro raggaa soo qabaqaabiya, dib iskugu tashada, wax raaraadiya oo ininkoo gacmihiina wax ku sida ula tago umadaasaha. War anagu dadkaasaana tolkiin baan nahay, ma nihin wax dad la soo calama saare, ma nihin dad wax dad awoodla ma nihin, dad wax weyn nii qabana ma jirto. Ee waxan baan niigu talagalnay inaan samir iimaan idhaahno wixii dhintay, wixii tabaalaysana garab joogsano, hadhowna inaan doodoono sidaan wax u hagaajin lahayn wax khaladada jira. Intaasaa looga baahanya, intaas ayaa looga baahanya. Ee uma baahna in la yidhaahdo dadku ay maqlaan laba shir baa dhacay, shirkii ay shirkii asbuuc. Waa wax la doonay in Ciisa la kala kaxeeyo iyo waxyaalo kale soo bixi doona oo halkaa fulxumo ka soo bixi doona oo waqtiga noo sheegi doono oo intaa biigu yahay. War dadkii Ciisihii 11-kii aqal baa tabay inuu dulum ku jiro oo hadda raba inay sanka afka gashadaan, isla hadlaan, ay reerkaas ka kiciyaan, reerkaa category aaga ku jira ee dulumka wada ee Etoobiya, Somaliland iyo Jabuutiba ka wada, dhulkuu Ciise degay oo dhan ka baabiinay. Waa dadka waxaan leenahay aan la hadlayno Waana lagu maqan yahay shirkaana. Waxaa ka soo baxay dhafuradan taabsan doona, Ciisena ku kala kicila doonaa, waa lagu kala sii dheeraan doonaa reer reer. Haddii shalay toola ay reer Odax Gobood tolkeenoo reer Cabdalla oo Yunus ka tirsanaa ay suldaan doonteen oo wuxuu buuq geliyey sahaalayahay. Haddii meel rag tolkeena oo horoona ay yidhahdeen Ciise waan ka baxnay, kolkay dhib badan arkeen, sahaalay ahayd. Marka waxyaalo kalaa soo bixi doonay intuu Ciise kala bixin, inta oqooyaanka isku sheegaysa ama ah inta odaye alla cabsi leh. Hadda iminka structureka dib loo dhiso, hala doon doono gando. Haddii dhaqaale u baahan tahay, ma garanayo dhaqaale u baahan tahay, waayo waxaan wax sahlan maaha, laakiin dhaqaale u baahan tahay, ganda hala doon doono. Waxaan odhan lahaa odayadii maanta iskugu tagay Darrabe Asbooli doon inay tagaanow, waxaan meesha ka maqlay aad ka tirsantihiin 12kii aqal ama Ciise oo dhan ka tirsantihiin, lixdii aqal Ciise tihiin. War reer oday kastoo reerkiina ku noqo, la soo hadal, la soo tasho, nin iska soo dhex doonta, nin matelaa, nin matela kasoo dhex doonta. Ninkaa muxuu noqon? Ninka waa ninkaan gande aan ku wadi doona, ganda ka dhigan reer kastaba ninka ay soo doorteen meesha u imanayo. Ninkaa muxuu noqon? Ninkaa waxaa la rabaa inuu ninkiiba 101 cod oo odayada reerkiisa oo 50 wixii ka badan ay usoo codeeyaan voodka, 40 wixii ka badan bananaan, 40 wixii ka badan usoo codeeyaan, ay yidhaahdeen odaygaasaa na matala oo gandaa. Waa lixdii aqal, waa 12kii aqal aan ka dhignaba inta. Kolkaa nin kastiba ha soo qaato. Mar alla markuu ninkaas soo qaato 101da cod ee 40 wixii ka boyn ee reerkiisa, iminka Sacad Muuse oo kale, waa inaan soo qaadano, aan soo qaado 101, 101 qof coda oo magaaca, nambara, magaaca, waxoo dhan oon hayson leeya, intaas hay codayso i rabta. Ninkaas muxuu noqon? Oday daacada u noqdo. Laba, odayaan baahnayn, paske wax baahan waan soo aragnay dhibtay geysanayaan Ciise u geysanayaan, oo jaajaad la siinayo, waxay la siinayo oonan in yar ilaa cabsi lahayn oo dadka ugu naxayn. Inuu baahdo maaha. Qof aan baahnayn, qof income meeluu kasoo galo, ama xoola ha yeesho ama wuxuun ha qaato, lacag yar, lacag yaroo joogo usoo gasho, baahidiisa cover garayso, inuu qof ka haysto. Saddex, qof xeerka yaqaan inuu noqdo. Kriteerada in lagu soo doonto iyo wixii kaleed ku dari kartaan ku doonto, daacadnimo, islaamnimo, iyo inuu 101 qof codkiisa haysto, iyo inuu maxaanku idhaahdaa baahi hayn uu hayn. De se kuwan aan iminka aragnay ee darrabo saa u duurduriyo, kolba gidaar fadhiistee, kolba wixii la siiyan raaco, yidhahda waan waxaasaan ku raacno. Ilaahay naga weligiiba xeerku saasoo qof aan baahnayn baa la qaadanaya. Markaa labiyo reerkaasi soo qaata gandahaad soo qaadiyo, qolo kastaba waxaa soo dhammayso. Hadduu Alla noo dhib yareeyo, waan ugaaska loola yimaado dhowr ugaasoo waa kan gandihii, haddii aad rabtiina ugaasnimo sii joogayso. Hadduu qaato, odayada kale la kala diro. Marka waxaan haysanaa 44 oday oo danta Ciisaha ka shaqaynayso, Alla cabsi leh, xeerkana garanaysa, baahnayna, oo dee hawsha si fiican u haysa, si kuwii Allah u naxariistay Ugaas Xasan Xirsi. Haddii taa lagu heshiiyey saa u dhacdo, haddaba ugaaskana waxaan rabaa inaan tala usoo jeediyo oo Ciisahan usoo jeediyo, ay ugaaska saa u sameeyaan. Ugaasku inta badan waa inay dhalinoo leeyahay de Ilaah xafido oo xaqa ha tusiyo, inkastoo qalad badan galay. Weli waa ugaaska qudhaatee intaa xumaan laga sheegay weligii maqal Xasan Xirsi oo wax laga sheegay. Hadda waxaa la isdaba qabo ugaas, aabba ugaas daba qabo Mustafo, waa lagaa waraariyey, waa lagaa waalay, waxaanan xaaraan, waxaan xalaalhayn baan afka kuu galay, ma garanay, Allah garanay, waxbaa siya wax qalad baa jira. Kolkaa waxaa kule isdaba qabo. Midna waan rabaa inaan u sheego Ciiseho halkaa joogan kara oo wixii talaha niisoo sheego. Waxaan talada usoo sheegay wax kale maaha. Shalay toole markii xeerka la sameynayay ee la odhan ugaaska saasaa loo doortaa, saabaa la sameeya, caynkaabaa jirta, 44 oday weji ganduub, kuwo kalaa jiro la tali, dad baa qoray, rag annaka iyo adigana lamidaa qoray, waa kani daawanaya. Haddaba mid baan doonaa kusoo daro oo idhaahdo baltanna ku dara, faa'iidadeena waa macnayn doonaa. Ugaasku maanta laba xaas buu leeyahay, xaas saddexaad baan ugu daraynaa, waa guursaday. Maxaan uga jeedaa taa? Waa inaan macneeyo. Haddaba xaas qudhaata unbaa Darraba u joogaya. Kow, Ciisaha Odeelkooga hasku tagaan oona hasku tagno, gacmaha isqabsano, Allahan barino, hanuga dhisno guri kale, hanuga dhisno Casbuli. Gurigaa kale Casbulina reerka labaadee islaantiisa labaad baa joogaysa. Guriga saddexaad Ayshaca ama Mile ama Harwaan uga dhisno, kaana xaaskiisa saddexaad baa joogaysa. Hadda maxaan uga jeedaa halkaa? Waxaan uga jeedaa waxaa weji, ugaasku inta uu Dar Laba fadhiyo siyaasad buu dhex galay iyo kaafe iyo xafiisi iyo waxaan wixiisa ahayn buu dhex galay, hawlaan hawshiisa ahayn buu dhex galay, waa laga waalay. Mid kale way dhacdo, wixii galbeedka joogay ee Turkiya ahaa, uu madaxa u ahaa, uu aabbo u ahaa, wuu iloobay, ma oga noloshooda. Hadda waxaan u jeedaa waxa weeye inuu waxaa ka waray siduu hadal samayn. Kulley barkiin waxaa odhan jirta, haddaba saddexaas baad kala dhigtay, midna Casbuli, midna Ayshaca, midna Darraba dhigtee, siduu odaygu dee saddexda mas-uuliyad baa ka saar soo ugu tagay. Waxaa la ugaaska waa ugaaskii imsaad, waa ugaaskii 19aad, soo maaha? Ah, 19 cisho ha joogo Darraba, xaaskiisa la joogo. 19ka kale ha u tago Casbuli, xaaskiisa la joogo. 19ka kale ha u tago Ayshaca, xaaskiisa hala joogo. Maxaa intaa keenaysaa? Waxa weji waxay keenaysaa intaasi in uu reerahanuu la joogo, meelahanuu la joogo, inuu dadkii la kulmay la hadlaan, ay u yimaadiin, ay uga warramaan noloshooda. Dadkii inay meesh noloshooda uga warramaan, inuu garab fadhiya subax kasta 19 cisho markuu Asbuli joogo. Dee wax alla wixii Ciise halkaa joogaa wixii ay tabanayaan u sheegaya oo kale, war waa kan aabba ugaas, san baa jirta, baahidan baa nahaysa, waxan baa jirta, waxan baa hagaagsan, waxan baas dhiman. Baliikaadi. Halo, calaykum salaam. Meeshaan ku jira waa iyo wej. Ha, hadda video baan ku jiraa, live. Allah walaal, Allah, live baan ku jiraa, igu soo celi walaal. Ya, okay walaal. Qof baa qurbaha iga soo wacay baa idhi, insha Allah bal hadhow baan ku celin doonaa. Marka maxay faa'iido tahay weji? Waxay faa'iido tahay waxa weji, markuu 19ka cisho uu la joogo Darrabe, dadkaa Darrabe u warramaya ee siyaasiga ee corruptionka ee ummadda wax wanaagsanba uu yaraado. Wallahi dad qalbigeena munaafiqiin baanu, hadday munaafiqiin waxaan nama soo gaadhin, dhibtan badan ma aragneenba, ma kala sii jeejesaneen. Halkaa uu joogaa xun bale, waa environnement aada u xun, corrompiya. Laakiin markuu yaro tago Casbulu, dhulkiisii tago, uu dadkiisa la fadhiisto, ay halkaa la fadhiya 19 cisho, waan ogaaskii 19aad baa 19 cisho la joogo, uu la soo sheekaysto, wuu imanayaa. Haddana wuxuu tagayaa Ayshaca, haddana halkiibuu kuwii la kulmaya wixii Ayshaci hore u yimid la joogay. Haddaba haddii ay meelaha wax ku dhacaan, sidanuu iminka Dirib u joogo, markay Garbaciisa wax ka dhaceen, dee muu kicin dee. Laakiin iminka haddii ay reeruhu joogi lahaayeen, caruurtiis joogi lahay, hore buu kici lahaa. Waa bini aadan, daraankii baa jira, beerkii baa jira, uu tagayaa deg deg de. Ciisiiba ha dambeeyo, markan waa caruurtiisii, xaaskiisii baa jooga. Marka intaa angle baan ka eegaya le, war waxaasaa dhici kartee, ugaaskaana halkaa nagu sameeyo, saddex guri u dhisa, saddexdaa guri 19 cisho, 19 cisho, 19 cisho, 19 jours, 19 jours, 19 jours ha soo joogo, dadka hala soo sheekaysto. Odayadu markay xitaa arkaan dadka masaakiinta ee baahan halkaa joogay, ku calacalaan oo halkaa ku ducaystaan ee halkaa ku hadlaan, way qaboobayaan. Ciisena mid buu noqon, wahafkana uu naga duuli, waana waa dhibtuna naga tagay. Marka waan dheeriyey, I don't know intaan ujeeday, intaan ujeeday intaan baan insha Allah de haddaan khaldaman halaga noqdo. Laakiin Ciisow, Ciiso, Ciisow, dheg farle baan kuley, wax badan oo dhibaataha kaga soo sota Cashace. Ma calaacalkaan baad ku jiri, ma oohintaan baad ku jiri, mise waa tashan? Markaad tashateed laba qof isku timaada, laba oday oo Ciise ama laba reer oo Ciise isku timaadana, taliskan meesha jooga ee mamaasan ee category I hadda B isku qaldina, waa dadka annagana la ogolan la shaqeeya. Dadkaasi way nagu maqan yihiine, wayna kala dirayaan. Maxaa malaa Ayshaca waa tii Ciisaha lagu kala dirayay, waana nigale. Markii Ayshaca la yidhi maxaa dhacay? Dad kalaa kacay oo yidhi Asbuli baan ku annaguna Asbuli baan ku sameynaa. Intaan ba la doonay, waana bilowgii, waa debutgii. Hadhow waa la kala bixi doonaa, brush brush.
Haddee laisma aamini doono. Waa markaa quraateen isku soo dhowaanay baan ku dhahay. Sheekadaa niiga sheekeyna dhacday inuu oday kastoo Ciisa oo 11-kii aqal ka tirsan isagoo ooya tabanay wax yimid uu yidhi war hanta shanna yidhaahdeen, waa kii lagu maqnaa. Ilaa iminka taladu may rajo beelin, laakiin waan lagu maqan yahay. Maxaan samaynaa oon iskaga ilaalinaa dadkaan lagu maqan, dadka waqti xumo shiilka xumaanta wada ee qalbigoogu wanaagsaneen ee beesha Turkiyana maase ka dhashay category aaga ku jira ee noloshoodu daneynaya la kala baabiinaya ummadihii kale halkaa deganaana, hadday Cafar iyo Soomaaliya Carabtaan u naxariisanayn dhulka baabiyey. Warse waraataan iskaga qaban karno haddaan gacmaha isqabsano ducaysano. Horta Ciise mid ha noqdo, markaasuu u tagay reerihii kalena odhan war waa ka anigana oon dulma, waan isku kii sheegay, waan isku kii macneeyey, ma nooli, waxaan wala qabsanno, aan iska dulqaadno wahabka. Marka raalli hadda intaan waan ku dheeraaday, insha Allah inaan halkaa gaadhay ma moodayo. Maalin kasta waxaa dhahdaa war bal iska qabo oo habaataqini yaryare ee laakiin kartida mali bro. Waxaa leeyahay horta bal qof bini'aadam, qof ummadaheena reer Jabuuti xariif ku ah liveka ee 10 minute 5 iyo 15 minute wuxuu dhan ku macneeya, kuwaasaan uga baahan inay waxoogaa crash program yar inay seminar ii sameeyaan si la isku qabto. Dee waa ka insha Allah intaa in kale oo merci, waad mahadsantihiin. Intaan baan u jeeday, intiina waan dhameeyey insha Allah. Dee waxaan nii rajeynayaa khayr iyo cajalada dambe. Kolley iminkuma dari kara, waqti badan weji, waqti dheer weji. Waa cajalada aan kaga jawaabayo, aan mar hore ka jawaabay, aan dib ugu celinayo, oon ummadda kala yaala, ummadda reer Jabuuti kala tuugsana, isku dhabarka isku jeedisay, istuhumaysa, halkuu tuhumka ka yimid iyo waxa keenay ayaa nii macnayn doona, anoo example nii qaadanay. Dee intaa waan ku dheeraaday, waad mahadsan tihiin. Wax reer Jabu wax telefoon xitaa ma qaban karayo, waqtigaa dheeraaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iyo cajalada baa cajaladaana intaa baan ka hadli doonaa, waayo gacmadoojir ba wax lagu qabtaa oo wuxuu Faransiis baa "l'union fait la force", soo maa? Maanta haddii aan rabna inaan taliskan iska kaxayno oon reerkii Canfareed iyo reerkii Soomaali iyo reerkii Carab iyo intii reer Suudaane walaalaheena inaan gacmaha isqabsano, horta waxay u baahan tahay inaan ogaano dhibtana dhex taalla ayaana dhex dhigay iyo seen iskaga qaadnaa. Dhibtu maxay tahay? Waa taan kala jeedna, isku tuhunsanna oo reerna leeyahay reerkaa kalaa loo naxariistaa, wax loo qabtaa, ani waxba lama qabto. Wixii keenay, siduu u keenay, example baan nii qaadan doonaa. Exampleka waa example détaillé uu qof kasta inuu fahmaan rabaa, iyo wixii dawada ah ay tahay ee dadkeena inaan gacmaha isqabsano oon idhaahdo haya assalaamu calaykum, waqtigii inuu dhammaaday salaamada. Taasaan ka hadli doonaa insha Allah. Waqtiga noqon ma garan, ballan ma qaadi karayo. Hadduu Alla yidhaahdo baan leeyahay sidaa iyo wallahi nabadgelyo iyo isarag dambe. Iga raallahada diyaan karaaray oon khalada iga dhaceen. Allana waxaan weydiisanayaa inuu ii dembi dhaafo. De waa kaa, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo isarag dambe, isarag dambe oo khayr leh insha Allah.